Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah waraaqado lidi isku ah oo ay soo kala saareen xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee dalka, iyadoo uu sii xoogeystay khilaafka dalka ee u dhexeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Falcelin weyn oo ka dhalatay wareegtadii yaabka lahayd ee kasoo baxday madaxweyne Farmaajo. Midowga Musharaxiinta oo cambaareeyey qoraalkii dastuurka baalmarsanaa sida ay hadalka u dhigeen. Madaxda dowlad goboleeda oo toddoba qodob ka soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Roble. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Daawad, haddana cusubtaan ugu soo bir subscribe saar gambalelkana fursad wesho dararkii ugu dambeeya ay halkan soo dhigno. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 17-ka bisha Sebtembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta deegaanka ee Liyu Bolis oo gaaraya ilaa iyo afar askari ayaa waxaa lagu dilay barqadnimadii maanta sanadka Goohweyne ee degmada Shilaabo oo ka tirsan gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay in ay ka dambeeyeen dilka ciidamada, waxaana weerar uu ka dhacay bar kontarool oo ku taala deegaanka Goohweyne, iyadoo ay goobtana ka baxsadeen maleeshiyaadka hubaysan oo watay gaari nooca raaxada ah. Ciidamada Liyu Booliska ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii weerarka geystay, iyaga oo xirxiray dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka uu weerarku ka dhacay. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada Liyu Boolis weli kama ay hadlin weerarka lagu dilay askarta ka tirsan ciidamada, waxaana xusid mudan in deegaanka weerarka uu ka dhacay ay dhowr jeer ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed. Ciidamo boqolaal ah oo ka socda AMISOM ayaa goor dhow lagu daadiyey Villa Soomaaliya inta u dhexaysa halka ay degan yihiin Rooble iyo Farmaajo. Ilaa hadda lama oga uljeedkooda, balse waxaa la sheegayaa in ay sugayaan amar ka soo bixi doona goordhow wakiilada beesha caalamka. Ciidankan AMISOM ayaa aad u hubaysan, waxaana laga soo diray Xalanle, waxaana la socda taliyaha AMISOM. Talowyay ka kaxayn doonaan villada, maadaama inta badan aysan Rooble iyo Farmaajo isla joogi karin. Xaaladda ayaa ku soo aaday xilli dalka uu ku jiro khilaaf siyaasadeed oo aad u weynaaday. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxaa xalay qadka telefoonka ugu wada hadleen xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ah waxay ka xun yihiin khilaafka soo noqnoqonaya ee hay-adaha federaalk Soomaaliya oo ah mid aan u adeegin danta qaranka, xasilooni darro amni iyo dib u dhaca dowladnimada dalka Soomaaliya ee xilliga kala guurka ah. Sidaa daraaddeed, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ah waxa ay soo jeedinayaan qodobadan soo socda, sida hadalku lagu yiri: 1, in dhammaan wixii khilaafaad ah lagu xaliyo rubta wadahadalka, lana joojiyo qoraalada sii fogeynaya xal u helista khilaafka, sidoo kalena la tixgeliyo ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. 2, in la ixtiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii ay horey u gaareen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee 17-ka Sebtembar 2020, 27-kii May 2021 iyo 22-kii Agast 2021, lana sii xoojiyo wada shaqayntii guulaha lagu gaaray ee u dhexeysay madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu fududaynayo xasiloonida doorashada dalka. 3, in xaaladda baaritaanka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax loo maro hanaanka qaanuunka dalka, iyadoo loo madax banaynayo hay-adaha ku shaqada leh. 4, madaxweyneyaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada farsamo ee hirgelinta doorashooyinka doorashada ee labada heer, FID iyo SID, in ay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacida doorashada oo la saxiixay 22-kii Agasta. 5, madaxweyneyaashu waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato xasiloonida iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo nabad ah, si dalku u helo horumar dhinac kasta ah. 6, madaxweyneyaashu waxay beesha caalamka ka codsanayaan in ay daadejiyaan taageerada farsamo iyo dhaqaale ee hirgelinta doorashooyinka. 7, ugu dambeyn, madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay shir isugu imaanayaan magaalada Garoowe 21-ka ilaa 23-ka Sebtembar 2021 si ay ugu arransadaan dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray uga hadlay khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, isagoo si gaara u weeraray madaxweynaha Soomaaliya. Khayre ayaa warqadii ka soo baxday Farmaajo ku tilmaamay mid aan dan u ahayn xaaladda kala guurka ah ee dalku ku jiro, islamarkaana qalqal gelinaysa xasiloonida dalka iyo habsami socodka doorashooyinka. Waxaan ka walacsannahay xaaladda adag ee uu dalkeennu ku jiro iyo khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xil isgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble. Waraaqda maanta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waa mid aan dan u ahayn xaaladda kala guurka ah ee dalku ku jiro, islamarkaana qalqalgelinaysa xasiloonida dalka iyo habsami socodka doorashooyinka. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleeda iyo ra'iisul wasaaraha xil isgaarsiinta inay dardargeliyaan habsami socodka doorashooyinka si dalka looga badbaadiyo qalalaase siyaasadeed iyo dib u dhac, ayuu yidhi sida hadalku u dhigay. Madaxda maanta talada dalka haysa waa in ay u hoggaansamaan dastuurka, ilaaliyaan madax bannaanida hay'adaha madaxa bannaan sida garsoorka, hantidhoorka iyo bangiga dhexe. Sida ku cad dastuurkayna, waa in xuquuqda muwaadinka loo ilaaliyo si buuxda. Sidaas daraaddeed, waa in kiiska Ikraan Tahliil looga dambeeya hay'adaha garsoorka si iyada, waalidkeed iyo shacabka Soomaaliyeedba u helaan cadaalad waafi ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dib u dhac iyo sharaf xumo ku yahay, sida uu yiri Kheyre, dowladnimadeena curdunka ah iyo geedi socodka dib loogu xoojinayo hay'adaha dowladda. Ugu dambeyntii, waxaan beesha caalamka oo Soomaaliya la garab taagan hiil ugu baaqaya in aanay ka niyadjabin xaaladda dalka, balse ay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa doorashooyinka dalka, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xogo naga soo gaaraya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in shir ugu socda Villa Hargeysa guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo ra'iisul wasaare Roble. Shirkan ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha murugsan ee ka dhex alowsan hoggaanka sare ee dalka. Guddoomiye Mursal ayaa lagu tiriyaa garabka Farmaajo, mana la garan karo waxa keenay in Rooble uu tago xarunta guddoomiyaha baarlamaanka ee Villa Hargeysa iyo waxa ka soo bixi karaa. Dhanka kale, Rooble ayaa u sheegaya Mursal haddii uu isku dayayo in uu baarlamaan furo inuu tallaab ka qaadi doono, iyadoo baarlamaanka ay doorasho u dareereen hadda. Waxaa dhanka kale la soo warinaya in ra'iisul wasaare Rooble uu soo saari doono go'aan culus oo ugu jawaabaya madaxweyne Farmaajo. Wax lala yaabo ayuu madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ku dhaqaaqay December 8-deedii 2008-dii. Wuxuu ku dhawaaqay in uu wareegto xilka uga qaaday ra'iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Allah u naxariistay, oo ku howlanaa nabadoonnimada shirkii Jabuuti iyo soo afjaridda colaad siyaasadeed oo ay dad badani ku nafwaayeen. Waxay ahayd arrin sharci darro ah, maadaama ra'iisul wasaare xilka looga qaadi karo oo keliya mooshin baarlamaan. Aragtida nabadeynta Nuur Cadde ee shirka Jabuuti lagu heshiiyey mucaaridkii Asmara fadhiyey waxaa taageersanaa beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed intooda badan. Sharci daradii ayuu madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ku adkaystay, wuxuuna Maxamed Maxamuud Geele Gacmo Dheere u magacaabay ra'iisul wasaare. Desembar 24-kii 2008-dii in aysan sheekadaas soconayn ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii loo magacaabay. Korneelkii tan iyo colkii tan iyo dhallinyaronimadiisa ku taamayey in uu mar uun Soomaaliya hogaamiyo, una soo galay halgan dheer oo colaad iyo xabsiba leh, ayaa garowsaday inuu iska daayo uu dalka sii haysto aysan suuragal ahayn inuu dhammaysto muddo xileedkii oo ay ka dhimnayd muddo sanad ah. Desembar 29-keeda madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa baarlamaankii Baydhabo fadhiyey u sheegay inuu xilka iska casilay. Waxaa laga bartay dhowr cashar oo in aan Soomaaliya xoog lagu haysan karin, in qofka nabadaynta wada ay Soomaaliya ka jecel yihiin kan colaadda wada, iyo in qofka waxgaradka ah uu yahay kan fahma marka ay dabeeshu dhankiisa u socoto iyo marka kale. Ugu dambayntii, sida uu qorshuhu yahay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan deg dega ku yeelan doona xaaladda Soomaaliya, kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray wareegto ku sheegay in uu ku hakinayo awoodihii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulankan oo ah mid aan caadi ahayn ayaa waxaa lagu eegi doonaa xaaladaha kasoo cusboonaya kusoo cusboonaanaya siyaasadda Soomaaliya xilli uu dalku ku jiro marxalad kala guura, islamarkaana ay bilowdeen doorashooyinka. Soomaaliya ayaa gashay marxalad aan horey loo arag, taas oo ah in muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha la doortay ay dhammaato, uuna madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday isbidayo awoodo abuuri karaa khalaase amni. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa gashay weji halis badan, kaasi oo kal hore Dalka looga badbaadiyey kadib markii awoodaha doorashada iyo amniga lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Roble. Intaasaynu kusoo barin markaad kala socoteen Samareeb TV. Intaa warkan war laman kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.